Maanta waxaan ogaanaynaa, saaxiibayaal, in kafeega ama bunka hawsha laga mara ay tahay cilmi kale oo u baahan qofkii raba inuu ogaado inay tahay hawl adag. Waxaadna ogtihiin maanta inuu yahay waxa ugu qaalisan ee aad loo isticmaalo markay timaado bini aadamka, gaar ahaana marka laga hadlayo waxyaabaha luxuryga. Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Gisenyi la yidhaahdo ee ku taalla xadka wadamada Rwanda iyo Congo. Waxay ka tirsan tahay wadanka Rwanda. Waxaa noo dhow magaalada Goma oo ay isku dhegan yihiin magaaladan. Halkan Soomaali ayaa degan, laakiin barnaamijkan waxa uu daaran yahay oo aan rabnaa inaan uga hadalno ganacsada Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Cilmi Khaliif oo ka ganacsada islamarkaana dhoofiya kofeega oo wadankan ka soo saaro, waddankan oo ka mid a waddamada ugu fiican ee kafeegooda adduunka laga jecel yahay. Cilmi ayaan halkan ka safri doonaa magaaladan Gisenyi. Waxaan tegi doonaa tuulo uu ku leeyahay beerta uu ka soo saaro bunka oo aan rabno bal inaan wax ka ogaano. Cilmi ayaa hadda ila jooga oo aan rabaa inaan wax ka weydiiyo arrintaasi.
Waxaan joognaa meesha la yidhaahdo gobolka Rubavu, caasimadiisa Gisenyi. Hadeer doon baa halkaan ka qaadan doona haddii Ilaahay naftu nagu simo. Waxaana tegaynaa beertii. Waxaan ugu tegaynaa beertii kofeygii oo red cherryga oo wixiisi wato, mirihiisi wata, asagio processkii ku socda, ayagoo mirihii geedaha ku yaalo. Beertan waxay jirtaa, anaga hadda aan kala wareegnay, waxay jirtaa ilaa iyo dhowr iyo 20 sano, laakiin anaga 3 sano ayaan, 4 sano ayaan leenahay. Beerta waxay noogu qaadanaysaa 40 minute xagga doonta haddaan qaadano iyo 40 minute oo drive back.
Doonta waa soo fulnay. Doontan waaba doon yama aha oo aad iyo aad u qurux badan. Hadduu bilaabanaya marka safarkeena.
Hubka dhigo heshiya dibna hoosa loo eego, ha noolaato waxay dooni waa habsami ujeediyeelo, ha noolaato waxay dooni waa habsami ujeediyeelo.
Hadafkiyo ujeedadu hanoolata waxa weeye nin waliba dhankuu hayay agariiba maareeyey.
Qarannimo ka weynay halgamaama nool yahay aqoonyahan.
Waxaad hubta sheeg habrani ku halgaad, marka maaha hootaada nafta intaad isaysandan, marka maaha hootaada nafta intaad isaysandan.
Waa geed hadhalo nabad lagu hargalo, hooyadii hadal looga hadhay iyo hawsha guud, iyo hawsha guud, iyo hawsha guud.
Waxaad hubta sheeg habrani ku halgaad, marka maaha hootaada nafta intaad isaysandan, marka maaha.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay halkii safarkeennu ahaa oo ahayd beerta bunka ee aan soo aadnay Cilmi Khaliif. Hadda ayaan nimid, marka muddo 40 daqiiqo ku dhowaad ayaan soo soconnay. Marka haddaan gudageli doonna hadduu Allah awoodda la ogolaado beerta iyo wixii aan ku arki lahayn.
Meesha maanta aan ku sugannahay waa beerta kofeygii aan u safarkan ugu soo talagalnay. Saaka aroortii aan soo baxnay, haddana waa ujeeda waa xilli galaba. 40 minute waxaan kusoo jirnay Lake Kivu. Waxaan destinationka waana Karambi, waa joognaa haddeer, beertii waa tanaa.
Marka meesha Karambia la yidhahdaa?
Karambi la yidhahdaa. Saa ujeedid kofeygii waa kana. Marka uu qolofkii wato, markuu intaa halkaa la dhigin la qalajin, wuxuu ku jiraa red cherry baa la dhahaa.
Waay, markuu cas yahay wey.
Haa.
Hadda marka waxaan waa murxihii wey.
Waa murxihii kan. Kadib waa lasii qalajiya haddana. Qorax buu u baahan yahay. Hadda roob baa da'ay, waa aragtay.
Waay.
Qorax weeye qoraxda. Marka uu qalalo, qolof kale yarab saaran, kaas ba haddana laga daadiyaa.
Kumayna soo aadin, roob baa da'aya isbuucan oo dhan ba aan kala joogsi lahayn.
Waay.
Marka kafeega sida la rabay muusan noqon. Haddii ay noo suurta gashin, waxaan tegi doonaa storageka markii qolofka laga saaro, green beans uu yahay.
Marka roobku idiima wanaagsana markii aad Miruhu soo go'aan.
Nooma wanaagsana. Nooma wanaagsana.
Waay.
Waayo wax hadda halkaa daadsan oo dhan waa kofeygii. Waxaa laga qariyey roobkii.
Marka si roobka looga ilaaliyo.
Si roobka loogu ilaaliyo.
Waay. Marka kanna haddaa laga qaaday miyaa daboolkii?
Ya haa, ayaanlo geedahan markaan beerta iibsanay 2021kii waa kuwaan beernay. Ninkaan hadda nala socdaa beeray. Isaga hadda nahagaysa aragtid. Marka mirahan asagaa ku beeray. Marka waa ujeedaa ilaa hoos markaa aragto. Waxa weeye almost intaan keliya laga yaabaa in laga guro tan.
Ha, wax badan laga guri karaa.
Wax badan baa laga guri karaa, laakiin hadda lama gurin. Sababta loo daayo waxay tahay weli roob baa da'aya.
Ha. Maxaa lagu xushay dhulkan in kafeega lagu tallaalo?
Waxaa loogu xushay halkan waxaa ka dhow kofeega marka oo la mayrayo full wash stationka. Waana tegi doonaa wash stationka. Wash stationka wuxuu u baahan yahay biyo badan uu u baahan yahay.
Waay.
Marka waxaa noo yaalo generator oo loo kiciyo marka kofeega uu diyaar yahay full wash stationka.
Waay.
Marka mirahan way qalalaan sida adaay aan kuu sheegayay. Markuu qalalo qaxwihii Soomaaliya oo kale baa ka soo baxa.
ayuu noqonaya. Waay.
Marka laakiin halkaa ma isticmaalna anaga.
Cimilada dhulka waxaa iga sheeg, cimilada dhulkan aad ku tallaasheen kafeega.
Kofeega wuxuu u baahan yahay meel qabow ah, qabow bala aan ahayn, normal. Biyahan ku badan yihiin, laakiin biyahan aan ku istaagayn. Kan kofeygana saasuu u baahan yahay.
Waay.
Arabikaha wuxuu u baahan yahay meel buura, laakiin biyo badan ayuu u baahan yahay.
Marka sidaan oo kale dhulkan waa kala sarreeyaa. Marka waa buurtaa dusheeda laga soo bilaabo ilaa dhulkan hoose waa saa ku tallaalan.
Waa kala
Waay. Marka maxaa sababtaas loo samaynayaa? Dhul siman mar looma ogola?
May, looma ogolo. Dhulka siman kafeyga kuma baxo, wuu dhimanayaa. Dhulka siman kafeyga kale aan kuu sheegay arabika, robista la dhaho. Robistaha ka baxa. Robistahana had waa kan kuu sheegay adduunka waa kasii zuulaya, lama jecla.
Waay.
Arabikahana ku fiican.
Waay.
Marka arabikahana dabiiciyan wuxuu u baahan yahay buuro, uma baahna dhul siman.
Marka roobka iyo buuraha iyo biyaha cimilada maxaa
iyo ceeryaamadaas intaasuu asaga nafaqa u ah.
Waay.
Intaasuu nafaqaysta.
Waay.
Qabowga buuraha soo jiidanaya.
Waay. Dhulkan oo dhan waa dhulka uu ka baxo, saan idiin sheegay, beerta uu leeyahay Cilmi Khaliif.
Calmadow.
U eg buurihii Caalmadow. Dabcan waa nin reer Caalmadow ah oo Baaqir ka yimid. Marka buuraha Caalmadow oo kale marka laga hadlo Soomaaliya iyo Maakhir iyo dhulkaas, carro Warsangeli laguma tallaali karo.
Waa lagu talaali karaa. Inaan tijaabiyaan rabaa hadda insha Allah. Inaan mar qaado, qayb qaado, xaggaana geeyaan rajaynayaa. Waa hayaa hadda sambalkii aan xagga u geyn lahaa. Inaan ciidda marka hore lab usoo qaado, halkaan Rwanda keeno. Hadday ka baxayso aan helo, waayo Soomaaliya lab oo ciidda lagu qaado ma yaallo. Laakiin halkaas taasaan soo qaaday, halkaan keenaya. Waa ku talagalay inaan geeyo.
Marka Caalmadow maxaa ka bixi kara haddii la yidhahdo maanta waxaa lagu tallaalo?
Caalmadow waxaa ka bixi kara kafeygan.
Kafeega noociisa.
Kafeyga noociisa ka bixi karaa.
Waay.
Waana buuro, waana qabow. Wuu ka bixi karaa kafeyga noocaana, arabikahana ka bixi karaa.
Waay. Weli ma la isku dayay marka Caalmadow in lagu tallaalo?
And Calmadow weli cid iskuma dayin. Waayo Soomaalidu waa taqaanaa coffee consumers ma dadka kafeyga aad u isticmaala ma. Laakiin waxaan rabnaa inaan barno inay kafeyga uu ka fiican yahay shaaxa. Ganacsi hadday noqoto, adduunyada hadda waxay u socotaa shidaalka, sheygii labaad oo ku xig waa kafeyga.
Oo aad loo isticmaalo.
Aad loo isticmaalo. Oo soo wax laga yaabaa mar dambe number one inuu ka noqdo adduunyada isticmaalkiisa oo shidaalka xitaa asagoo kaga fiicnaado.
Waay. Cilmigo, guga marka geedahan markaan ka hadalno, meeqay jiraan geedaha kuu tallaalan hadda? Sees u kala nacfi badan yihiin?
Okay, markaan beerta aniga iibsanayay waxaa ku taalay 1800, 1800 ha.
Oo geed.
Oo geed baa ku taalay.
Waay.
Anagana waxaan ku darnay 700 oo geed. Oo kuwaana ka mid ah hadda hortaada ku yaala.
Waay.
Kuwaana ka mid ah. Kun iyo waxay isku noqdeen marka 2500 oo geed.
Waay.
Marka kafeyga xooggiisana waa meesha aan ka nimid buu jiraa. Buurahaasaa kor loo fuulaa ilaa iyo hoos.
Marka dad kaloo Ruwaandaysaha kule buurahan oo dhan wax ku
Maya, waxaa iska leh qaybta iga dambeysa, waxaa iska leh nin Germany ah baa iska leh. Mid kaloo iga dambeysana waxaa iska leh Belgium, nin Belgium ah baa iska leh.
Marka beerahan inta badan ajnabiyaa leh oo tallaalo.
Ajnabiyaa iska leh. Rwandeska Inta badan way ka shaqeeyaan, ha.
Marka ganacsi u yimaadaan. Waay.
Way ka ganacsadaan oo kambaniya walba iibsada. Haddana way adag tahayoo in coffee station adiga aa heshid. Dowladdu waxay ku soo rogtay inaad adigu samaysatid at least 2500 geed waa inay noqdaan. Anaga 700 markaan ku beeraynay, shuruudahay ka mid ahayd inaan laysankii kadibna la siiyo markaan 2500 gaarsiino geedihii.
Inaad intaas soo saari karto. Waay, meeqa tanaad soo saari kartaa marka 2500 oo geed?
2500 waxaa jiro ayaan loo heshiis ka dhexeeya beeraleyda.
Waay.
Qaar waxaa jiro Rwandeska ay ayaga ay leeyihiin wash station ma laha, laakiin ajaanibta markuu beer yeesho waa inuu wash station ku jiraa, warshadii fula waa inuu ku daraa, meesha lagu dhaqi lahaa, meesha lagu kala saari lahaa oo green beanska keliya ku soo saari lahaa waa inuu ku daraa. Laakiin Rwandeska waxaa loo ogol yahay inay mirihiis hadduu 10 geed heli karo, hadduu 100 geed heli karo, inuu beeran karo. Kadibna waa inuu geyn karaa wash stationadii laysanada haysto. Qof kasta kama iibin karo. Waa inuu anagoo kale noo keenaa, storagekeena uu keenaa, anagaa ka iibsanayna. Qiimahan waxaa gooyay dowladda.
Ha.
Markuu red cherryga uu yahay 5-tii kiilo waxay noqotaa 1 kiilo ayay noqotaa marka la kala saaro.
Aha. Waay.
Marka halka kiilo waxay naga siiyaan 800 oo Rwandan francs ah oo u dhiganta lacag nus dollar ku dhow, aday 70 cent meelahaas ayaana laga siiyaa.
Aad raqiis u yahay, aad u raqiis u yahay. Waay.
Laakiin marka la qalajiyo 5-ta kiilo waxay noqonaysaa ilaa $4, $5 ayuu ku fariisanayaa, waayo 5-ta kiilo waxay noqonaysaa 1 kiilo.
Ha, marka la qalajiyo qiimaha sii kordhaa. Waay.
Marka saa darteed dadka ayagoo dambiilo ku watay waxay ku keenayaan storageka. Hadda yarka maamulaha hadda nala socday iyo yarka kale oo nala socday waxay u qaabilsan yihiin inay dadka ka aruuriyaan kofeyga, lacagahoodana siiyaan.
Waay.
Way keedgareen. Storageka wuxuu ku yaalaa korkaas.
Waaya saaxiibayaal, saad arkaysaan Cilmi wuxuu ka sheekeeyey beertan inay ku yaallaan 2500 oo geed oo isagu leeyahay. Dhulka ay ku taallana waa dhul loogu talagalay inuu ka baxo bunka. Marka waxaan maraynaa qaybta koowaad oo ah markii bunka geedaha ay ku yaallaan laga guro ee la yidhaahdo red cherry, in kadibna process la mariyo. Marka qaybtii koowaad aan aragnay inay geedaha ku yaallaan ayuu noo sharaxay siday u baxaan. Markan waxaan u tagaynaa qaybta labaad oo ah processka la mariyo, aan arki doonaa. La socda barnaamijka.
Warbaahinaygananele ha noolaato, horseed ahoon la holi karin ha noolaato, Soomaalida u hiilise ha noolaato, Soomaalida u hiilise ha noolaato.
Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay qaybtii labaad ee hawsha laga marayay bunka. Saad ogeydeen, dhirtii ayaan tagnay iyo meeshii lagu tallaalay. Marka qaybta labaad waxay noqon doonto waxaa noo sharaxaya Cilmi. Cilmi, halkan maxaa ka socda?
Halkan waxaa la yidhahdaa floating red cherry. Floating waxaa laga wadaa halkaasay ku shibayaan. Marka halkaa lagu shibo kofeyga, inta hoos u degta waa inta fiicneeda loo baahan yahay.
Waay.
Inta sare soo martana waa low quality, gaar baa loo saaraa. Aan aragna.
Marka midhaha macnaheedu waxa waye waa kala culus yihiin.
Waa kala culus yihiin. Marka inta hoos degtaa fiican, inta hoos degta waa fiican, sida digirtii oo kale.
Ha, waay, ayaa fiican, ayay kala noqonaysaa.
Digirta markay inta sare soo marta waa inta xumaata, soo ma?
Waay. Aha. Waay.
Waa same way.
Aha.
Halkaa meeshaan ku aragno waa saasay u kala saarayaan. Kadib waxay samayn doonaan inta sare soo marta ayay qaadayaan, marka halkaasay ku gurayaan.
Ha, waay. Marka inta daadayso ma fiicna mas qualitygooda ma fiicna.
Inta daadayso waa fiican, qualitygooda liita, laakiin waa fiican yihiin, ma xuma ayaga oo lama tuurayo.
Ha, waay. Marka qaybtan labaad maxaa sababta ay tahay loo kala saarayo maadaama waxay isku wadag yihiin?
Sababta loo kala saaro waxay sababto tahay waxaan mari doonaa afar nooc oo loo kala saaro kafeega.
Waay.
Waa qaybtii koowaad tan.
Aha.
Halkaa marka laga saaro, halkaasaa lagu shibayaa.
Ha.
Halkaa markay ku shibaan waa la kala miraya.
Aha.
Haddana waxaan dumarka meesha joogo naaga keliya inta badan ka shaqeeya.
Aha.
Naagaha waxay kala saaraan waa kofeygay kala saarayaan.
Waay. Ha. Marka qaybtan waa qaybtii tayadeedu aysan la mid ahayn kuwa halkaa ku hari doona.
Waa intii xumaad tayadeeda ha.
Waay.
Intaan waa tayadooda xun, ma taya fiicna.
Aha. Waay. Marka macnuhu waxay tahay waa kala culus yihiin, midhaha kala culus.
Waa kala culus yihiin, inta culus baa fiican.
Sababtu maxay tahay? Ma geedo kala duwan ay ka baxeen?
Geedad kala duwan kama bixin.
Waay.
Mid waxaa laga yaabaa inuu dhinac wax ka cuneen, shimbiri wax ka cuneen. Waxaa laga yaabaa inuu markii la soo jiray dhulku soo jiideen.
Aha.
Marka in yar haddii dhaawac uu gaaro, koruu soo maraya marka.
Ha, waay. Marka qualitygan kaas waa qualitygii number one.
Waa quality fiicnaa.
Waay.
Maya, asaga haddana waa sii kala bixi doonaa.
Waay.
Marka halkaa lagu shubo, halkaas qayb kale lagu shubi doonaa.
Waay. Marka yaa qaata marka tayooyinkaa kala duwan, see loo kala qaadaa?
Tayooyinka waa grade A kofeyga la yidhaahdo. Waxaa qaata kambaniyaasha oo selectedka ah oo fiican, exporta inta badan lagu sameeya.
Oo waaweyn. Ha.
Inta badan kambaniyaasha weyn baa qaata.
Waay.
Kuwa kale oo low quality-ga oo second grade-ka laftirkiis waa la dhoofiyaa, ilaa third grade dowladdu way ku ogoshaa, laakiin wixii third grade ka hooseeyo ma ogola.
Aha. Waddankaa lagu isticmaali karaa.
Ha, waddankaa lagu isticmaali karaa, ma ogola in la dhoofiyo, warqaday kuma siinayaan.
Waay. Marka mar walba bunka la dhoofiyaa tayo badan, kan waddanka laga cabo waxaa ka tayo badan
Tayo badan. Kan waddanka tayada waa lagu reebaa oo lama wada dhameeyo, laakiin ma ogolaanaya in kuwa tayada leh la qaado.
Waay. Waay, raalli ahaada. Intaasaa noqotay tayadii labaad.
Tayada koowaadna taas weeye, taas lafteeda lasii kala saarayaa. Waay Cilmi, marka intaasay noqotay intii hadda oo ugu fiicnayd.
Intii Haa, intii fiicneed waa intaa. Intaa haddana waa lasii kala saaraya. Naagta Soomaaliya intay kala mirayso, inta fiican bay miraysaa.
Say ku miiraysaa markaas?
Waxay ku miraysaa kuwa oo gaduudka ah bay meesha ku reebaysaa, inta yaroo yara cagaar ku jirtana gaar bay u saaraysaa.
Maxay kula duwan yihiin labadaa?
Waxay kala duwan kan gaduudka ah waxaa ka fiican kan cagaarka, waayo wuu ka weyn yahay.
Ta cagaarka ahaa.
Inta cagaarkay saarayaan, inta gaduudanna meeshay ku haraysaa. Inta cagaarka waaweyn bay saarayaan, cagaar oo halkaa ku harayaa jira isna oo kuwan kalena noqonaya, laakiin inta la saarayo waa inta fiican. Waa la sii qaadayaa, waxaa la geynayaa meesha sariirta lagu qalajiyo. Intaan la geynin waxaa lagu shubaya horta baraagtaasa lagu shubaya.
Ayaa haddana marka lagu sii kala saaraya.
Lagu sii shubaya, haa. Haddana waa lasii kala saaraya.
Marka hadda intaan markaan ka hadalno jawaankii hadda aan soo qaadnay ee la kala saarayay, tusaale ahaan intan waa intii fiicneed waay, laakiin kuwii ugu sii fiicnaa maaha.
Ee fiicnayd. Kuwii ugu sii fiicnaa maaha. Kuwii ugu sii fiicnaa waa ku dhex jiraan. Ayagoo ku dhex jiraa waa laga sii saaraya. Marka processkii uu ka soo bilowday geedaha ka soo bilowday, halkaan uu maraya, halkaasuu ku dhacaya, wuxuu tegayaa wash stationka hoose, waa laga saaraya, wuxuu tegayaa meeshaas lagu qalajiyo.
Qalajiyo.
Haddana waxaa lagu soo celinaya wash stationkii meesha lagu dhaqaya, haddana lagu soo celinaya. Halkaas haddana waxay wataan shaqaalaha kabo waaweyn oo buud ah oo loogu talagalay in meesha lagu dhaqo. Marka lama ogolo shaqaalaha ayagoo waxaa jiro biyo aan loo diyaariyay halkaas ay dhex marayaan.
Gacmo, lugaha.
Nadaafadda iyo waxooda, haa.
Waay Marka hadda waxaan u gudbaynaa qaybtii saddexaad.
Marka Qaybtii saddexaad.
Waayahay, waxaan soo gaarnay qaybtii saddexaad hawsha laga marayay bunka. Waa weli ila socda Cilmi oo ah ninka beertan iska leh. Cilmi, qaybtan marka halkanaan nimid, waxaan soo marnay qaybta hadda lagu kala saarayay. Marka halkan markaan nimaado maxaa dhacaya?
Ayaan low halkan qaybtii xagga ka soo baxday oo fiicneeda lasoo marayay baa halkan laisugu keenaya.
Waay, tii cagaarka ahayd ee fiicneyd.
Tii cagaarkeeda lasoo maray, intii fiicneeda weyneyd. Qaar gaduudana ku jiri kara, laakiin waa inta fiican waxay ayaga kala socaan. Dumarkaana yaqaano sida loo kala saaro.
Ragga ma yaqaanaan?
Ragga uma badna, ma aqaan. Woman power aa lahaa meesha, dumarka lagu support gareeya shaqooyinkaas. Marka kofeega markuu halkaa yimaado, hooper la dhahaa halkaan sida loo yaqaano. I don't know af Soomaali wax lagu dhaho. Hooperkaas waxa weeye inta wanaagsanayd ba halkaas soo gelaysa. Marka halkaa laga qaado, marka waa qaybta haddana waxaan tegi doonaa afraad oo kafeega uu tegayo.
Oo ahayd meesha lagu qalajin doono.
Oo ahayd Meeshii marka hore waxay ka saarayaan biyaha inta lagu shubo waa la jilcinaya si hadhow ayuu qolofta uga Uga kala daato.
qolofta u kala daato.
Saasaa la yeelaya.
Waay, marka qaybtan waa waxaan u fahmay
Intii wanaagsaneeda lasoo saaray halkaa lasugu
ayaa halkan la keenay. Waay, marka halkan waa laga qaadi doonaa, xaggaan tegi doonaa. Marka.
Xaggaan tegi doonaa marka.
Waay, markan aan ku jirno hawshan oo kale, inta aan wixii hawshan la dhammaynin, ma jiraan shirkado yimaada oo sidan ku qaata?
May, sharcigaan noo ogolaanaynin ilaa anaga aan nagno full wash station aan geyno. Haddaad wad private tahay oo qof waddanka jooga tahay, waa macquul, waa ku siin karnaa, aadan u baahnayn.
Inaad
Laakiin haddaad rabtid inaad export samaysid, dowladdana kaama yeelayso, anagana sharci dareen ugu tahay.
Marka ilaa hawsha ka dhamaysaan.
Waa inaan Full wash station aan ku siino, wixii dhan la dhaqo kadib aan ku siin karnaa.
Qiimihiisana waa la yaqaanaa.
Qiimihiisina waa la yaqaanaa, dowladda goysa.
Waayahay, qaybta afraad aan socnaa hadda, sooma?
Qaybta afraadan tegeyna.
Waaya, waa mahadsantiin, nala socda insha Allah tacaala.
They have not finished their experience. Control it and dry it until the moisture content of 12%.
Markaan loo soo ekaadaya. Waay saaxib yaal, waxaan soo gaarnay qayb kale oo ka mid a hawshii laga marayay bunka. Halkan aan joognaa, bunkan waxaad moodaa inuu eg yahay peanutska waxaa la yidhahdaa ama looska, aad uu loos ugu eg yahay, loosaad moodaa. Markan marxaladan see lagu soo gaaray halkan, maxaan ku nimid, Cilmiyo?
Ayaan low kafeega inta processi uu soo kala marayay aan arkaynay, wuu kala baxay. Kan marka wuxuu noqday grade A-gii.
Grade A waa kana.
Grade A waa kan. Kii ugu fiicnaa oo lasoo kala saaray oo shidada badnaa laga soo maray, saasuu noqday. Halka markuu marayo, marka mashiinka waxaa loogu talagalay in qaleelka heerku gaarsiin yahay Lagu ogaado.
la ogaado.
Waa lagu shubayaa. Marka halkaasaa taabanaysaa. Testing uu ku leeyahay. Testingka waa 26.6, lama rabo marka weli ma qalalin, weli biyaa ku jira.
Weli qoyaana ku jira.
Haa.
Marka mirihii ma qalalin.
waa la qaadayaa. Marka halkaa markuu joogo xaggaa la geynayaa. Xagga marka la geeyo, xagga
Marka mashiinkan waxaa ku jira ku shubtay kofee Ku shubtay.
kofee baa ku jira. Haa.
Waay, kofeega marka xagga ka soo qaad masanta.
Intaa ka qaado, isku mid. Labada meel isku mid.
Haa.
Parchment waxaa laga wadaa weli kofeegaan ujeedid Waxaa saaran qolof baa saaran.
Aad dooranaysaa. Sidan soo ah.
Sidan qolof baa weli saaran.
Waay.
Markuu qalalo sidii looskoo kale, saa haddaad dhahdo, qoloftu way ka daadan doontaa.
Ha. Ha. Weli qolofaa ku sii hartay.
Waxaa soo baxay marka weli qolofa kusii hartay. Hadda kofeygan white ma waa green beanska, waa green gudaha ku jira. So that's why green beans coffee loo dhaho.
Meeqaa laga rabaa marka cabirka halkan?
Cabirka hadda waxaa noo soo saaray 26, laakiin sida saxda waxaa laga rabaa 12%. 12 markuu gaaro kadib waxaa la geynayaa storage.
Aad iyo aad. Marka dumarkan maxay qabanayaan intaa la eg?
Dumarkan waxay qabanayaan kofeygan dadka soo kala saaray, shaqadan adag soo qabtay waa ayaga. Waana dad beeraleya. Kofeyga shaqadoodu waa kofeyga, wax kale ma qabtaan.
Dhulkaanay ku nool yihiin ayaga.
Intayna ku nool yihiin, baadiyahanay ku nool yihiin.
Waay.
Marka shaqada ay qabtaan waa shaqo adag, mushaarkay ku qabtaan waa mushaar yar. Beeraha.
Maanta waxaan ogaanaynaa, saaxiibayaal, in kafeega ama bunka hawsha laga mara ay tahay cilmi kale oo u baahan qofkii raba inuu ogaado inay tahay hawl adag. Waxaadna ogtihiin maanta inuu yahay waxa ugu qaalisan ee aad loo isticmaalo markay timaado bini aadamka, gaar ahaana marka laga hadlayo waxyaabaha luxuryga ama lagu raaxaysto. Aad oo mahadsan tahay, Cilmi. Maxaa noo haray?
And keliya haddii ay muhiim noo tahay inaan storage-ka tagno, soo fiirino kofeyga markuu soo dhammaado meesha lagu xareynayo ugu dambeysa.
Cilmina waa nin ka ganacsada kafeegan, dibaddan u iibiya ama u dhoofiya. Cidda danaynaysana waa la soo xiriiri kartaa. Cilmi, haddaan ku yidhahdo meeqa tan ay heli kartaa oo laysoo weydiiyo, la yidhahdo Cilmi waxaan ka rabnaa bun badan oo rasmi ah, kan weliba grade one-ka,
Wallahi ilaa 40 tan, 50 tan intaa rabto waa helaynaa.
meeqa u baahan tahay inaan ku siiyo waqti? Haddaan ku yidhahdo waxaan u baahanahay 30 tan inaan helo, meeqa u baahan tahay?
Bil.
Bilow kusoo ururi kartaa?
Bil waa kusoo aruurin, ka badan baa kusoo aruurin karnaa, waayo mashiinkeenu hadda inta noo taalo waa almost over 15 ton.
Waayahay, saaxiibayaal, daal dheer kadib iyo howl adag waxaan soo gaarnay meeshii ugu dambeysay. Waad arkaysaan in jawaanada lagu shubay bunkii. Marka ninka Cilmi ahaa tacabkiisii waa diyaar. Haye Cilmi, xaggeen maraynaa marka?
Waxaan maraynaa, Ayaanlow, saan kuu sheegayba,
Aha.
kofeyga meesha ugu dambeysa uu soo maro, transitka ugu dambeeya waa halkan.
Aha. Waay.
Halka qolof intii caddaa bay ahayd. Hadda marka saa loo qabto sida looskoo kale wuu ka daadanaya. Waxaa soo baxaya marka green beanski oo saxda ahaa, kii loo baahnaa.
Kii loo baahnaa marka in la isticmaalo.
Kadib waxaa ku hartay inaad dubto.
Ha.
In la dubo keliya ku hartay marka.
Ayaa hartay, waay.
Ha.
Waay.
Marka
Marka uu carfayo dubiddaas way waxa carafta iyo uduga faraha badan keenaysa.
ha ha marka halka markuu yimaado, marka wuxuu diyaar u yahay in la iibiyo.
Waay. Aha.
Parchmentiga qofku waxaan kula heshiinaynaa inuu qolofka anagaa saarayna, mashiinkii baa noo yaala, waa laga saarayaa.
Ha. Mhm. Mhm.
Mashiinka qolofta ka saaro, waxaan ku siinaynaa marka green beans oo nadiif ah. Marka screen size kofeyga haddaa lagu sheegayay oo dhabta ah haddaa loo baahan yahay marka.
Aha. Cabirkii kala duwanaa mid walba wuxuu ahaa.
Cabirka hadda kala duwanaa hadda loo baahan yahay.
Marka maxaa ku qoran? Mid walba sizekiisa ku qoran miya?
Maya, grade kale ku qoran. Sizeka hadhow waxaa lagu kala saarayaa mashiin kale oo magaalada yaal baa lagu kala saarayaa.
Waay. Waay. Marka bunkii waa diyaar, ganacsi uu diyaar u yahay hadda.
Bunka waa diyaar, waa diyaar u yahay.
Waa markan marka la iibiyo oo la dhoofiyo oo qofku isagu la wareegayo.
Waa marka la iibiyo. Heshiiska waa qaadan karaa hadda marka.
Aad iyo aad.
Qofka waa lagula heshiin karaa, waa uu qaadan.
Waay. Marka hadda bunkan inta yaallo dhan adaa iskale marka.
Haa, wixii beerta ka soo go'ay wey.
Waay. Waa wixii beertaada ka soo go'ay.
Hadda waxaa la rabay xiliyadan oo kale inuu ilaa iyo halkaa joogo.
Waay. Ah. Aha.
Sababtuna waxay tahay waa roob baa da'ay, ma qalalin. Kafee badan xaggaas ku xayiran yahay, midkan halkaas ku xayiran yahay, sariirtii buu dul yaalaa.
Waay, wax badanaa ku yaalla. Waay, Cilmi, waa mahadsan tahay runtii, shaqo fiican aad la qabatay. Aadaan kugu bogaadinaya hawshan, waana ku tahniidaynaya, waana kugu hambalyeynaya inaad Ilaahay uu kugu guuleeyo. Waxaan rabaa marka hal su'aal inaan ku weydiiyo. Bunka aan dubanno, bunka cambuurada lagu cuno oo madow, muxuu kaga duwayaa bunkaas?
Waa qolofka haddaa wuxuu ka duwan yahay, waa qolofka aan ku leeyahay ma isticmaalan run. Hadda inta la tuuray la fadhiya xagga taala marag waa intaasoo kale.
Aha.
Kan aad dubtaa Soomaali, kaas aad dubtaa waa kaas.
Kala duwo Soomaali duwanaa. Waaye.
Halkan waa la daadiyaa,
Ha, marka bunka cambuurada aan ku cunno waa noocaas.
waa noocaas kaasaan
Ha. Marka isagu ma laha nicotine badan, maxaa la yidhahdaa, coffeine badan ma laha.
ma waxba ma laha, ma laha, ma laha.
Isagu coffeine badan ma laha.
Waa miraha wax kofiinka leh. Kaasna waa qolofka dusha saaran.
Qolofka dusha sare waaye. Aad u mahadsan tahay, Cilmi. Maxaa is leedahay marka hawshan aad beertan ka martay, rajada aad ka qabto mustaqbalka inaad maalgelintan sii wado xaggan, maxaa la yidhahdaa, bunka, maxaa is leedahay?
Wallaahi waxaan aaminsanahay kofeyga waa mustaqbalka hadda cusub oo loo sii socdo, dadkoo dhanba hadday u sii guurayaan.
Mhm.
Waxaana rabaa haddii Ilaahay nafti igu simo waddankii inaan geeyo kofeyga, inaan ku beero, han noqdo qofka ugu horreeya Soomaaliya kofey ka soo saaro, exportation ugu horreeya Soomaaliya laga soo saaro ay noqoto.
Mhm. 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 Oo kafeega ah. Waaye.
Qofka ugu horreeya Soomaaliya inaan noqdaan rajaynaya.
Waaye.
Ayaanlow, hadda saa u jeedid waa green beanskii meesha ugu dambeeyey.
Aha.
Kadib waxaa u dhiman in la dubo keliya.
Ha.
Dubitaankii baa u dhiman, qolofkii baa laga saaray intii ugu dambeysay.
Aha.
Marka waa fully washed, parchmentiga waa laga saaray, wixii waa laga saaray, waa beanskii oo diyaara marka.
Aha. Waxaan daboolan oo dhan marka waa bunkii roobka dhibaatadii ku ah.
Roobka dhibaato nagu ah. Waxaana u jeedid ilaa inta Iyo qaybta kale xagga taallaba, waayo kuwaanoo la banayn kuwa kale lama keeni karo.
Waay.
Roobkoonu istaaginna kuwa ma qalalayaan. Marka waa process isku wada xayiran. Marka markuu geedku saaran yahay biyuu u baahan yahay. Markuu soo go'ona wuxuu u baahan yahay In la qalajiyo u baahan yahay.
In la qalajiyo. Waay.
Waa marka shaqada coffee waa very complicated, laakiin waa shaqo aad u fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waa ku habiya ku tahay.
100%.
Waay, dhulkan ma la degi karaa? Dhulkan dumar ma laga guursan karaa? Ma la degi karaa? Xoolo ma lagu tabcan karaa?
Wallahi dumarka haddaad ka guursatid, sharci baa u yaala dadkan oo 50-50 oo kale. Haddaad rabtid in wixii lagula yeesho, go'aankadaa iska leh.
Oo ah?
Haddaad naag guursato waa 50-50.
Wixii aad shaqaysaba qayb leedahay.
Waxaa Shaqaystaa waa isla leeyihiin.
Taas mayadaa dhibaato leh?
Hadda may haddii furiin kula soo damacdo oo hantidaada ay rabto inay kaa dhacdo, taas waa caqabada keliya oo laga baqo, laakiin inta kale.
Marka waxaa laga baqaya inay ifurku tiraa mar walba.
inay Ufur ku tiraahdo ay raadiso inay wixii kula qaybsato.
Waaye, aad umahadsanta Cilmi, aad umahadsanta. Aad umahadsan tahay Cilmi, meeshaan aadna keentay runtii iyo waqtiga dheer aan soo galnayna waa kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkan intaa ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doonno waxaan leenahay nabadgala, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan dib ugu noqon doonaa magaaladii aan ka nimid iyo halkaas oo aan rabnay inaan dib ugu laabano doonteenni. Waqtigan waa nagu yaryahay. Waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Cilmi, aad umahadsantahay.
Adee mudan.
Guulan ku rajaynaa, nolow. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.